Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdixaashi Cabdulaahi, oo uu weheliyo Gudoomiye ku-xigeenka labaad Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde, ayaa shir guddoomiye kalfadhiga shanaad kulankiisa 23aad iyo 24aad oo ajadihiisu ahaa akhrinta saddexaad iyo u codeynta hindise sharciyeedka tacliinta sare, akhrinta labaad ee hindise sharciyeedka abuurka iyo nuucyada cayniga, akhrinta labaad ee sharciga badbaadada dhirbeereedka iyo takoorka. Ugu horeyntii waxaa la guda galay ansixinta sharciga tacliinta sare ee dalka kadib markii guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada Aqalka Sare, Senatar Cusmaan Maxamuud Maxamed Dufle, oo sanatarada la wadaagay xogta akhrinta labaad iyo sida ay u soo gabagabeeyeen sharciga tacliinta sare.
Qodobka sagaalaad faqraddii saddexaad ee cinwaankiisu uu yahay xarumaha guddiga waxaa lagu soo daray dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka si loo muujiyo in guddiga uu xarumo ku yeelan karayo dowlad goboleedyada dalka. Qodobka 12aad faqraddiisa koowaad xarafka ta iyo ja ee cinwaankiisu yahay shuruudaha xubnimada guddiga waxaa lagu soo celiyey sideedii hore.
Waxaana intaasi kadib codka kalsoonida siiyey 28 sanatar, wax diiday ama ka aamusay ma jirin. Ajandahaas markii uu xirmay waxaa la guda galay akhrinta labaad ee sharciga abuurka iyo nuucyada cayniga dhirbeereedka iyo akhrinta labaad ee sharciga badbaadada dhirbeereedka iyo takoorka. Waxaana dood iyo falaaqeyn kadib leesla qaatay in labadaasi sharci oo muhiim gaar ah u ah dalka islamarkaana la meelmariyo soo jeedin ka timid sanatarada qaar. Guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa codgeliyey soo jeedinta sanatarada qabay in isla maanta labadaasi sharci akhrinta saddexaad la marsiiyo. Sidaas ayayna ku oggolaadeen sanataradii kulanka soo xaadiray. Waxaana intaasi kadib la sameeyey ajando cusub oo lagu ansixinayo labada sharci. 27 sanatar ayaa oggolaaday, hal sanatar ayaa ka aamusay, wax diiday ma jirin. Sidaas ayaana labadaasi sharci isla maanta uga gudbeen golaha Aqalka Sare. Wasiirada wasaaradaha waxbarashada iyo beeraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabduqaadir iyo Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo kulanka goobjoog ka ahaa, ayaa sanatarada Aqalka Sare iyo guddiyadii ka shaqeeyay sharciyada maanta la ansixiyey uga mahadceliyey sida wanaagsan oo ay turxaan bixinta iyo toosinta ugu sameeyeen sharciyada loo ansixiyey oo muhiimad gaar ah u leh dadka iyo dowladnimada Soomaaliyeed.
Waxaan idiin ballan qaadaynaa, insha Allah tacaala, haddii Ilaahay yidhaahdo, in waxa uu nafarayo sharcigaas aan si xilkasnimee aan u gudano. Doodda waxay u badnayd intaan arkayay guddiga, laakiin sharciga waxyaabo guddiga ka weynaa ku jira oo ay ka mid tahay dalkan meesha la rabay in loo jiheeyo tacliintiisa sare. Tacliintaas sare si loo jiheeyana waxay u baahan tahay dadka shacabka matalaya oo aad adinku ugu horeysaan inay isu xilqaamaan arrimaha waxbarashada. Waxaan diyaar u nahay inaad nagu kor joogtaysaan, waxaan diyaar u nahay inaad nasaxdaan, waxaan diyaar u nahay inaad nala talisaan.
Sidaad aragteen, labadan sharci aad maanta ansixiseen shuruuc aad iyo aad muhiima weeye. Labaduba waxay kontarooli doonaan midna abuurka iyo waxa la xidhiidha ee loogu talagalay in wax lagu abuuro. Abuurku qaarna waa midho, qaarna geedo weeye, oo abuurku noocyo badan buu leeyahay. Ayuu dalkan siduu ku soo gelayo sharciyad ku soo gelin doonaa oo wax badan bannaanka laga keeno abuurro khatar ku noqday ciidda oo markii hal mar lagu abuuray mar dambe ciiddii sidii hore wax u soo bixin weyday, abuurro aan waxtar lahayn oo inta uun qaab lagu keeno ama hay'ado bixiyaan ay dhiirigeliyaan in la keeno, markii dambena waxba meeshii ka soo bixi waayey. Haddayba wax soo bixi waxa ugu daran kuwa deegaanka dhibaatada u geysanaya iyo ciidda.